بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay daliilkii labaad oo mowdic thaani, aayaadka Qur-aanka Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu soo sheegay. Aayaddii koowaad ka soo baxnay, tii labaad ayaan ku dhex jirnay. Wuxuuna yidhi: yuwadixuhu, waxaa kuu caddaynaya. Wuxuu kusoo jiray sheekhu in haddii diinta la duro oo ama la caayo, walaa yujharu fii diyaarina bishay min adan Allaahi wa rasuulih, inaan lala jahraynin. Aayadda Qur-aanka marka rabaa inuu aayad kale kusii sharxo oo aayad kuwa tawdiico, lianna alqur'aana yuwadixuhu bacduhu bacda wa yufasiru bacduhu bacdan. Qur-aanka qaar qaybta kale cadaynaya oo fasiraya. Yuwadixuhu, hawsha waxaa kuu cadaynaya aayaddaas ay ka hadashay, qowluhu, alla qowlkiisa uu yidhi: kayfa, sideebaa, kayfa xaalka iyo shaniga arrintu see noqonaya, ama kayfa yakuunu lahum cahdun, see buu cahdi ugu ahaanaya ballan, wa in yadharuu, hadday muujiyaan wey. Waa in intuda waa sharday, wowduna waa xaliil. Kayfa yakuunu lahum cahdun, ballan see ugu ahaanaysaa, walxaal xaaladda iyo shanigu waxaa weeye in yadharuu, hadday guulaystaan, in intasaruu wadafaruu, hadday guulaystaan nimankaanu, calaykum dushiinna, laa yarqubuuna ay laa yuraacuuna, ma ilaalinahayaan mana dhowrahayaan weye, mana fiirinahayaan, fiikum dhexdiinna, ilan qaraabo wey. Ilan mufasiriin iyo luqawiyiin waa la isku dardara, niman meel ku dhufta ayib, laakiin qaraabadaas marayna. Ilan qaraabo weeye, walaa dimatan, cahdi iyo ballan midna ma ilaalinahayaan. Bimacnaa aayaddan maxay ka hadlaysaa? Nin saaxiibkaaya tusaale ahaan saaxiib aad tihiin, laakiin saaxiibnimadiisu daacad iyo dar Ilaahay midna ma aha. Wuxuu kula gaadahayaa jaanis intuu waktigiisiiyo fursaddiisa helayo, huwa sadiiquka wa saaxiibuka wa zamiiluka. Maalintuu kula helo fursadaasna oo kala tuuraya. Ninka noocaasa markaa ma sadiiqa ma saaxiibba? Mayo. Waa inaad intaan waktigiisa la gaarin adigu aad uusan kugu cashaynin, waa inaad ku qadayso. Tuqadii qabla an yucashika, intuusan kugu cashayn adigu inaad ku qadayso, ugu kala tago. Waryaa iga warramay, anigu waxbaan gaadaya, adigu iga warramay. Marka kuwaas wey nimankan waxaa laga hadlayaa, hadday jaanis yar kuu helaan oo kuu ay fursad ay helaan, qaraabanimana kugu daymahayaan, iyo ina adeer iyo tol iyo seedi iyo xidid iyo qaraabo wada dhalasho kugu daymahayaan. Dimo iyo ballan iyo cahdi iyo asxan hore iyo waxan ka dhexeeyey oo kale midnana kugu daymaayo. Meel aad uga badbaadayso ma jirto. Dadka noocaasa marka cahdi iyo ballan midna ma galaan. Waa intaysan ayuu kaa ilhelin oysan fursadda kaa helin, waa inaad tiraahdo bayni wa baynaka bara noo dhaxaysa. Ayib, saasa laga hadlaya. Ay waxaa laga wadaa kayfa, sideebaa, yakuunu u ahaanaya lahum ayaga cahdun, ballanse ugu ahaanaysaa wey, walow daharuu, hadday guulaysan lahaayeen, ay dafaruu, hadday guulaysan lahayen, calaykum dushiina hadday ka guulaysan lahaayeen, lam yarqubuu, lam yuraacuu, maysan ilaaliyeen oo ma dhowreen, alraxima, qaraabanimo iyo tolnimo iyo eheliyo wada dhalasho ma dhowreen, walaa cahda, ballanna ma dhowreen. Wax cahdiya ballanna ku dhowreen qaraaba ma jirto. Faculima waxaa waana dadka ninka ugu lito, dad ninka ugu lito waxaa weeye ninka aan waxba aan qofka ku ceesin. War ninka xataa haddaad isku haysaan, waa inaad wax aad u daysa ay jiraan. Bini aadanka dadka ugu lito dadka noocaas wax ilaa hal ekaatay ma jirto. War masale aan isku qabanne, ilmo adeer iyo tol iyo walaalo iyo seedi iyo xidid mal iyo qaraabo agtiisa maya, waxa ma yaallaan. War seedigaa iyo sodogaa iyo adeerka iyo abtigaa ma aha, maya, waxa ma yaallaan, waxa yaalla ma jiro. Waa nadal wey kaasoo kale dadka ugu liito wey. Macnaha waxaad qofka isku haysaanna waa meel, waxa kale qaraabanimada, islaamnimada, muslimada, wada dhalashada, cahdiga, sadaaqada, wada noolaashada, waxa ka dhexeeyana waa baab waxa ka dhexeeya waa in la ilaaliyo. Marka laa yarqubuuna ee laa yuraacuuna, ma ilaalin mana dhowrahayaan, alraxima, qaraabanimo, walaa cahda, ballan iyo cahdi iyo muwaasiiqna ma ilaalinahayaan. Faculima, waxaa la ogaadaa, anna man, qof iyo axad, kaanat ay ahaatay xaaluhu, xaaladiisa, shaniisa, arrinkiisu ahaaday, annahu asagu idaa dahara, hadduu guulaysto, lam yarqub, muusan ilaaliyeenoo ma dhowreen, maa baynanaa, waxa annaga noo dhexeeya, iyo wa baynahu, asaga dhexdiisa, oo min alcahdi, ballan iyo mawaasiiqaha aan ilaaliyeen, lam yakun, uma aha, lahu asaga cahdun, wax ballana kaama leho. Ninka haddii lagu ogaado, faculima ana man kaana xaaluhu annahu idaa dahara, waxaa la ogaaday xaaladiisa loo ogaaday, idaa dahara, hadduu guulaysto oo jaanis kaa helo, kaa il helo, lam yarqub, ma dhowrahayo, mana tixgelinayo, mana fiirinahayo, maa baynanaa, wixii noo dhexeeyey, wa bayna isaga u dhexeeyey, oo min alcahdi, wax ballan ma ilaalinayo. Marka fursad buu gaadayo, dabaal joogtaynaya, maalin walba xaaladaadu fiirsanaya. Lam yakun lahu cahdun, ninka noocaasa cahdi ma laho. Ninka noocaasa ha isku hadlayni, hana ku tashani, hadeerba go'aan ka gaaro, ku kala taga.
Waman jaaharana, qofkii noola jahara oo kor noogu qaada biacni inuu duro fii diinina, annaga diintanada, kaana daalika waxay ahaanaysaa daliilan, xujo iyo garbay ahaanaysaa kutusaysa calaa annahu asagu low dahara low dafara, hadduu guulaysan lahaa, lam yarqub, muusan dhowreenoo ma ilaaliyeen, alcahda, ballan ma ilaaliyeen. Wax cahdiya ballanoo ilaalinaya ma jiro. Mar hadduu kuula jahraayo acni fi diin uu kuula jahraayo, waxay kutusaysaa hadduu guulaysan lahaa, acni iska daaye, muslimiintoo dhan musalka u jari lahaa, dhulkoodana waa qabsan lahaa, waa rogi lahaa, waa addoonsan lahaa, waa kala tuuri lahaa. Marka calaa annahu daliil waxay tahay calaa annahu low dahara, hadduu guulaysan lahaa, lam yarqub ilcahda, ballan ma ilaaliyeen weeye. Marka waa in go'aan laga gaaro. Fainahu asagu maca wujuudi, iyadoo jirtoo la helay, adillata, dulli iyo daliilnima iyadoo saarantahay oo jisye aan ka qaadayno, ayuu yafcalu samaynayaa haada, tanuu samaynaya, annagoo jisye ka qaadayno oo nagu dhex nool yahay oo daliil yahay, ayuu yafcalu haada ay bisabi waacni washatmi walcaybi buu samaynaya diintanada iyo nebiganaga iyo shareecadanada ilahay ku samaynaya. Hadduu guulaysan maxaad malaynaysaa? Naga taqabso gebigeen o dhan, waxba nagama reebeen. Fakayfa sideebuu marka yakuun buu, fakayfa sideebuu ahaanaya xaalkii shaan iyo arrintu, fakayfa yakuunu, sideebuu ahaanahayaa wey, maca alcizati ay maca algalaba, isagoo awood leh oo ciidan leh oo militari leh, kumaandoos leh, muxuu samayn lahaa? Xabad nagama reebeen, cay iska dhaafeen, carabadu naga jari lahaa, masaajidu naga dumin lahaa. Marka kaa asaga waa mid inkaar qabo. Marka in go'aan laga sigaaro wey ood iska ilaaliso, iskana dhowrto. Ay marka hadduu diintii caayo, nebiga au durana, isagoo hadda daliilana, intuu quweysanaya la sugumaysida, hadda kala tuuraysaa, hadda aduna beer ku dhufanaysaa. Wa haada bi midkaan asaga bikhilaafi, waa mid ka duwan, man qof buu ka duwan yahay, cahd buu ka duwan yahay wey, qof buu ka duwan yahay, lam yudhir, aan muujin, lana annaga, mila hada alkalaami, kalaamkaan oo kale, sabi iyo waqiico iyo tacni midna nooma muujino. Qof waa dimi, waa nagu dhex nool yahay, wax uu noo muujiyey iyo wax ka muuqda iyo wax laga dareemayo midna ma jiro. Qofka asaga waxaa weeye fastaqiimuu lahum wey, qofka waa u toosnaanayna, wax dhibana ma jiro. Laakiin ninka aan dareemayno oon arkayno asagoo dacfi ku jira inuu carab loolata leeyahay oo edadara ay ka soo fanfaniinayso, waxaa weeye waxaan daliisanaynaa oo arkaynaa markuu awood yeeshana inuusan waxba naga reebin, xaaladdan ay ka dari lahayd. Annaguna haddaanu ka takhalusina, annaguna haddaan ka takhalusina. Warkaa waa dhammaaday, aayaddaas xujadeedu waa dhammaatay. Dadka noocaasa waa laga takhalusahaya. Almawdic taani, mawdica saddexaad waxaa weeye qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, cahdigoodii, ballantoodii, min bacdi cahdihim, ee mawaafiiqdoodii, ballantoodii kabacdi hadday buriyaan, waطacnuu, ay duraan, fii diinikum, faqaatilu aimata alkufri. Aayaddan de hadda wuxuu u soo celiyey, horey baa usoo marnay, laakiin wuxuu u soo celiyey, horey wuxuu ka hadlahayey qowluhu tacala, mawdic ثاني, qowluhu tacaala: kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuuli, ilaa qowli laga gaaray ayadu. Awal marka aayadda hore, qaybtaa hore, kayfa yakuunu, waa aayadda toddobaad ah, aayadda toddobaad taasuu deliisanahay, tana waa aayadda 12aad. Marka aayaadkaasoo dhan isku mawduuc bay ka hadlayaan. Marka tii sideedaad buu, toddobaad buu sheeku ka hadlay, tii 12aadna waa tan. Muxuuna ku yidhi? Wa hadihi alaayati, aayaddan ayada, tadullu, waxay ku tusaysaa wey ujeeddada iyo maqsuudka iyo in la dilahayo dimiga saabiga in la dilahayo, min wujuuhin, wejiyay kugu tusaysaa, wejiyo iyo qaabo bay kugu tusaysaa. Axaduha, midkood waxaa weeye ana mujarada nakthi alaymaan, ana mujarada keliya oo dhar tiran, nakha alaymaani, in la buriyo dhaaraha, muqtadin, wuxuu keensanayaa, lilmuqaatalati, in lala dagaalamo. Qofku gaalka aan ballan kula jirnaa hadduu ballanta basa ka baxo, wax kalena uusan samayn, nebi ma tacnin, diinna ma durin, muslimiin ma layn, gabar ma kufsan, waxba naguma samayn, ballanka unbuu ka baxa bas, intaa oo keliya waxay keensanaysaa muqtadin lilmuqaatalati, in lala dagaalo, ciidan lagu saaro oo dulaan lagu waxay keensanaysaa. Waa jaa'is, waa bannaan tahay, laakiin ma waajibba? Maya, waajib maaha, waajib maaha. Qad tajib mararka qaarkood, laakiin asalaan waajib maaha. Saas waa sheekhu ku yidhaha ana mujarada nakthi keliya wey, ana mujarad oo keliya nakthi alaymaani, dhaarihii iyo ballamihii. Hadda dhaar lagama wada, waxaa laga wadaa dee cahdigii, mawaafiiqdii. Muqtadin, wuxuu keensanaya haddii cahdigii la buriyo, lilmuqaatalati, in lala dagaalamo keensanaya. Oo waa inta hore aayadda la soco hadda: wa in nakasuu aymaanu min bacdi cahdihim, intaa bas wey. Hadday cahdigaa buriyaan oo ballanta buriyaan, yaqtadii almuqaatala, waa in lala dagaalamo keensanaya. Wadikruhu, alla sheegidiisa, asalka wainamaa dakara saasay ahayd, saasaana fiicnay. Wadikruhu, alla sheegidiisa uu sheego xusay, aacna, durid uu sheegay, fi diini, diinta la duro. Ila maxaa la yidhi? Waacanuu fii diinikum baa la yidhi. Markii cahdigii inay buriyaan laga soo hadlay, yaa waxaa lagu daray waacanuu fii diinikum.
Marka maxaa ku jira? Maxaa labada lafti maxay kala yihiin? Wain nakasuu aymaan min bacdi cahdihim, dagaalku waa banaanana ayaa waa watacanuu fii diinikum, maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay lagu sheegaya. Wa dikrihi, alla sheegidsa uu sheegay aطacna, durida uu sheegay, fi diini, diinka ay dureen, takhsiisan waa u gooniyeelid wey, takhsiisan gooniyeelid iyo ku gaaryeelid weeye, lahu diinkii lagu gooniyeelahayo, lahu may cafan dacnigeeda, takhsiisan waa gooniyeelid iyo gaaryeelid weeye, lahu dacniga lagu gooni yeelahayo, lagu khaas yeelahayo, biannahu dacnigu min aqwaa, kuwa ugu xoog badan inuu yahay, alasbaabi, sababaha iyo cilooyinka ugu xooga badan, almuujibati oo waajibinaysa, lilqitaali, in lala dagaalamo nimankaas. Dacni muxuu soo kordhiyey? Haddii lagu yidhi waa inakasuu aymaanahum, waxaa bannaanaanaysa in lala dagaalamo. Dacnigu maxaad soo kordhisay? Dacni wuxuu soo kordhiyey oo khaas ahaan loogu sheego, meesha loogu soo daray, waxaa weeye waa asbaabta iyo cilalka ugu xooga badan oo waajibiya in dagaal lagu qaado. Marka muxuu sameeyey dacnigu? Awjaba alqitaal. Marka hore waxaan joognay ibaaxa. Nagsi mujarada, cahdiga laga baxo, waa qitaal mujarada, way bannaan tahay, jawaas baan joognay, ibaaxaan joognay. Dacni muxuu soo kordhiyey? Yajibu qitaaluhum. Marka macnahaas dheeraadkaa wataa. Wainamaa dakara dacna fi diin, diinta la duro, wuxuu Alla u sheegay takhsiisan, gooni yeelid iyo si gooniya gaar ahaan loogu sheegay, lahu dacnigu loogu sheegay, biannahu dacnigu min aqwa alasbaabi, asbaabta kuwa ugu xooga badan ayuu ka mid yahay, asbaabtii almuujibati waajibinaysay, lilqitaali, dagaalka way. Ila asbaabta dagaalka waajibinaysa waa kala duwan tahay. Inayna dilaan dagaal bay waajibinaysaa, inay diintana dacniyaan dagaal bay waajibinaysaa, inay gabar naga kufsadaan dagaal bay waajibinaysaa, inayna sixiraan dagaal bay waajibinaysaa, inayna jaajuusaan dagaal bay waajibinaysaa. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Asbaabta maxaa ugu xoog badan? Midka ugu xooga badan asbaabtan tiriyey iyo keyrkeedba waxaa weeye inay diintana duraan. Hada aqwa asbaab, leanna wax noo haray ma jiro, wax noo haray ma jiro. Taas waa sabab, waa arrin weeye iyo ujeeddo loo sheegay tacanu diin. Macnaha tacanu diin ba waxaa loo sheegay ujeedooyin iyo xigmooyin badan iyo asbaab badan. Taa waa sabab. Sabab labaad, aw dakarahu, Alla wuxuu u sheegay tacanu diinka, wuxuu u sheegay calaa sabiili tawdiix, ariiq iyo qaab iyo wado wax lagu caddaynayo, calaa sabiili tawdiix, qaab wax loo tawdiixinayo, loo sharxayo, loo caddaynayo ayaa loo sheegay. Wa bayaani, in la caddeeyo, sabab alqitaali, sababka iyo ujeeddada iyo cilada loola dagaalamayo. Wataxnu fii diinikum waxaa loo sheegay in lagugu sharxo oo lagugu fahansiiyo waxa loola dagaalamayo oo loo laynahayo oo dagaalka loogu qaadahayo waa طacnu fi diin wey. Ayib, taasaa lagu sharxaya, taana waa dhici kartaa. Aw ama maahane, liannahu alle awjaba, waa waajibiyey, alqitaala, dagaalka ayuu waajibiyey, fii hadi alaayati, aayaddaanu ku waajibiyey, biqowli alle uu yidhi faqaatiluu aimata alkufri buu ku waajibiyey. Meeqa sabab, meeqa ariiq Sheekh Islam Taymi rabaa in wax kuu fahansiiyo. Ama maahane waxaan dhihi karnaa buya awjaba alle wuxuu waajibay, ama maahane waxaan dhahna liannahu alle, ama liannahu amar iyo shan iyo awjaba, wuxuu waajibiyey alle alqitaala, dagaal buu waajibiyey, gaalo lala dagaalamo iyo nimanka ballan ka baxay oo diinta duray. Fii hadi alaaya buu ku waajibiyey biqowli uu yidhi faqaatiluu. Soo amar maaha faqaatiluu? Ha, amar. Mar hadday amar tahay, amarkuna yaqtadi lwujuub wey haddaan saarif la helin. Marka aayaddu saasay waajibisay, bay waajibiyey faqaatiluu aimata alkufri. Marka meequu kuu sheegay طacan fi diin? Waxaa loo sheegay in lagugu tuso asbaabta ugu xooga badan oo dagaal ku waajibay inay tahay. Ama maana waxaa lagugu sheegay in lagugu tawdiixiyo, lagugu bayaano, lagugu tafsiiro, lagugu sharxo dagaalka sababka iyo ujeedooyinka keenay. Ama ma ahane waxaaba lagu leeyahay waxaa weeye dagaalku waa waajib, laazim waa in dagaal lagu qaado. Intaas sababa keeni karto. Wa biqowliba Alla sidoo kale dagaal ku waajibiyey uu yidhi alaa tuqaatiluuna, miydnan la dagaalamaynin, qowman dad miydnan la dagaalamaynin, nakasuu buriyey, aymaanahum, cahdigoodii ballantoodii buriyey, wahamuu, waxay hamiyeen oo dooneen oo ku fakereen oo qorsheeyeen, biikhraaji rasuul, rasuulkana in la saaro, rasuulka in la saaro, magaalada laga saarana waa qorsheeyeen. Hawshaa way degeen wey, hawshaa iyaga way degeen wey. Ayib, marka laga hadlahayo ikhraaji rasuul, markii laga hadlahayo rasuulku wuu cararay in la yidhaahdo af Soomaali ahaan waa khata wey, waa hadal aada u liito wey. Waa la fiijiyey, wuu cararay in la waa khata wey. Inay khata tana waxaad ku ogaanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Mako kama u cararin, kamana bixin, laakiin muxuu ku baxay? Biamri min Allahi caza wajal, alaysa kadalik? Nebigu ma asagaa iska tegey oo iskiisu u tegey oo dhibkii intuu dhib la dhibay buu iska tegey, mise amar baa la siiyey? Ukhruj baa la yiri, Ilahay baa amar siiyey, amar baa la siiyey. Marka nebigu amar buu ku baxaye muusan cararin, Qurayshna ma cayrsanin, kumana dhicin.
Waana saa u fahamto. Haddaad tiraahdo nebiga waa la cayriyey, haddaad tiraahdo, waxaa weeye wuxuu noqonaya inuu asagu cararay oo dhibkii iyo inta mushkilo ay ku dhacday uu cararay. Nebiguna saa maaha. Nebigu dhibka iyo waxa ku dhacaya waa u adkaysanaya, waa u gegsanaya, waana joogay, kamana bixin magaalada Mako. Weliba aad buu u adkay inuu ka baxo, laakiin amar baa Ilaahaysi waxaa leeyay ka bax baa la yiri. Saasuu nabigu ku baxay. Markaa saa u fahamto. Ayib, marka fa yufiidu, marka wuxuu faa'iideynayaa daalika, aayaadka waxay ku faa'iideynayaan oo dagaalka in la waajibiyey markay diinta tacniyeen iyo in la waajibiyey waxay ku faa'iideynaysaa. Fa yufiidu daalika oo ah markay diinta tacniyeen oy nebiga damceen inay saaraan, markay hawshaa ku fakereen oo qorsheeyeen oo u shuureeyeen, waxay kuu faa'iideynaysaa anna man qof lam yasdur uusan ka soo fulin minhu xaggiisa uusan ka soo fulin oo ka imaanin ilaa mujaradu nakti lyamiini, inuu ballantii iyo dhaartii iyo uu ka baxay keliya wey, jaasa waxaa bannaan qofka noocaasa an yu'amana amni in la siiyo. Hadduu soo noqdo amni in la siiyo, wa yucaahada haddana ballan labaad lala galo. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku yidhahdo hadday aayaadkan waajibiyeen acan fi diin, dagaalka hadduu waajibiyey acan fi diin iyo nebigoo la damcay in la saaro la qorsheeyey, taa waxay faa'iideynaysaa ana man lam yasdur minhu, qofkuusan ka soo fulin oo ka imaanin ilaa mujaradu keliya wey nakti lyamiini, inuu ballantiisii cahdigii buriyo, jaasa kaa waxaa bannaan mar labaad an yu'amana amni in la siiyo. Hadduu yahay waan qaldamay, waxaa weeye ila anigu diinna ma caayin, nebina ma damcin inaan saaro, dhibna uma geysan, laakiin ballan basaan ka baxa. Marka niyow hadda hawshii waan ka noqday, waa ila xumaatay, khalad weeye, sorry, hadduu yara soo noqdo, yajuusu waxaaba jaasa waxaa bannaan an yu'amana in amni la siiyo oo la amni baan kusiinaya, iska joog, wa yucaahada haddana ballan lala galo, ballan lala galo, wax dhiba malo, laannu diintanada muu durinin, nebigana inuu saaro iskugu dayn, waa mujarad oo nagsi wey aymaan bixiyo. Taa waa baab wey. Fa amaa man qof soo maaha dacana duray fi diini, diinkii duray, fainahu asagu yatacayanu waxaa cayn noqonaysa, waajib noqonaysa, yatacayan waxaa waajib cayniya noqonaysa, sida salaada duhur lagaaga raba cayni qasab u noqonaysa, qitaaluhu in lala dagaalamo kaa asaga in lala dagaalamo, amni dambana la siimay, laa yajuusu maxaa an yu'aman wa yucaahada, ma banaana, ma banaana in cahdi lala galo iyo in amni la siiyo midna ma banaana. Sababtoo cahdiga haddaad ku soo noqotay, cahdiga aad soo noqotay laba sabab bay hawshu ahayd wey: naktul aymaan ood ka baxday iyo wuxuu ahaa tacni buu ahaa. Adiga haddii aad ka soo noqotay aymaantii aad burisay, tacnigii baan weli kugu haysanaa oo nin tacnigiina waa ka toobadkeena hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay tacnigu laysa lahu tawba. Maxaa dhacay? Liannoo been fakatay runuma gaartay tiraa Soomaali. Haddii caydu ay fakatay oo suuqa gaartay oo Twitterka loogu qorto, joornaalada loogu qortay, lagama dabategi karo. Waxaa looga dabategi karaa keliya adiga inuu dilo, markaasay sheekada soo afjarmaysaa. Laakiin waan ka toobad keenaya cayd, maxay ka toobad keenaysaa? Waadna cayde, caydina BBC day ka baxday. Ma BBC cayd laga dhaystay baad nooga toobad keenaysaa? Warnigo BBC daan ka hadlaya hadduu yidhaha xataa ka yeeli mayno. Waxaan leenahay adiga BBC laftiina layn ka takhalusaya, war dambe ma jiro, lianno cayda ciddii sii daysa, cayda ciddii sii daysa oo idaacada ama TV ah iyo cidda caytantay waa isla mid, waa inaad fahamto. Hadduu yidhahdo ma fahmaynin, xataa xukunka ma garanayn, laa yuqbal, laga aqbali maayo, laa yuqbal. Xukunka ma garanaynin inaad kartoonka soo daya hadduu yidhahdo, laa yuqbal, wax laga aqbalay ma jiro. Ma weydiiyo, alaa sa'lu idaa lam yaclamu, may weydiiyaan. Maxay marka u degdegayaan idaacadaha? Markaad waxay idaacadaha waxaad u furatay inaad dadka ku caydaan oo bulshada lagu kiciyo oo dagaal lagu galo oo rabsho lagu kiciyo. Idaacadu soo wax xadeeye ma jiro. Saxafi baa la xiray, saxafiga muxuu, saxafiga qaar baa la dilahaya oo qaar baa la xiraya oo qaar baa biyo la tiimbinaya. Saxafiyiintu intaasoo edab darraa ku jirta, qabaaishay isku dirahayaan, diintay durahayaan, fisq bay faafinayaan, edab daro, mabaadii qaldan bay mararka qaarkood fidinayaan. Saxafiyiintu maaha awliye, maaha sheekh ha u qaadana saxafiyiintu. Saxafiyiintu waa shayaatiin baa ka buuxda sheekhu. Marka fainahu faama man tacana fi diini sooma fainahu yatacayanu qatlu, in la dila waajibaysa. Wa haadihi buu ku yidhi tan oo ah qofkii diinta dura oo nebiga dura in la dilo oo dilkiisu waajibayo cayni yahay, kaanad waxay ahayd sunata rasuulilahi sal rsulka ilahi sunnadiisii iyo ariiqadiisii jidkiisii bay ahayd. Saasuu nebigu samayn jiray. Nebigu ninkii diinta dura cahdi iyo ballan iyo amni midna ma siin jirin, oo ka takhalusi jiray. Kaana wuxuu ahaa yanduru ee yusqitu mid rida dimaa'a man dad dhiigood buu ridi jiray oo tuuri jiray weeye, aada Allaha alla dhibay wa rasuulahu rasuulkiisa dhibay wa tacana duray oo caayay fi diin diinta duray wey. Yanduru annadru huna, nadru macaan badan buu leeyahay. Huna waxaa laga wadaa annadru huwa alisqaatu shay, Nadara shay baa le idaa saqata aw isqaatu, markaad tuurto ood faniiniso ayaa waxaa la yidhahdaa, ama aad rido ayaa la yidhahda nadara shay, shaygu wuu faniinay wey ama waa la tuuray. Marka nebigu dhiigooda hadur buu ka soo qaadi jiray. Kaana wuxuu ahaa yanduru ee yahdiru, mid hadur ka soo qaada, yuhdiru mid hadur ka soo qaada, bilaash ka soo qaada dimaaa man qof dhiiggiis weeye aada Allah alla dhibay weeye wa rasuula rasuulkiisa dhibay wadacana fi diin. Saasay sunnada Nebi Maxamed ahayd wey, sunnadaasaa lagu soconaya. Marka laa mubadila maxaa la yidhaahdaa likitaabi wey, saasay sunnadu ku soconaysa fadl. Ayib, Sheekh Islaam Ibn Taymiya warkaa waa gabagabeeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu ka jawaabo oo war dheerna uu geliyey. Ishkaal baa lagu keeno usuuli ah, ishkaal usuuli ah ayaa lagu keeno, oo waxaa la yidhi aayaddan waxay ka hadashay waxaa weeye laba mas'alo iyo laba sabab, laba sabab aan dhaho ama laba cilo ama laba wasfi waxaa tidhaahdaba ayaa waxaa laga ratibay xukun oo dil ah iyo dagaal ah laga ratibay. Labada wasfi maxay yihiin? Nakthul aymaan, in dhaartii iyo ballantii laga baxo, waa wasfi, waa sifo ama waa sabab ama waa cilo. Midka labaad waxaa weeye dacnu fi diin. Labadaas sabab oo wada socda ayaa waxaa laga ratibay faqaatiluu aimata alkufri wey. Ila waa ujeedaa fadu fa sabiya laga dhig, macnaha cilalkaa la sheegay, ballantoo laga baxo, diintoo la duro, waxaa weeye waxay keensanaysaa oo markiiba ka dhalanaya si dirqiya faqaatiluu aimat alkufri baa ka dhalanaysa wey. Aimat alkufri waxa laga wada sheekha tafsiir doona. Marka labadaas sabab ma ayagoo wada socday dagaalka waajibinahaya mise mid walba goonisu waajibinahayaa? Taasuu rabaa inuu ka hadlayo masale usul fiqigo la oran jiray tacliil alxukmi bicilatayn, tiibuu ka hadlaya. Marka dee aqsaam baa loo qaybiya, ilaa shan baa loo qaybiyaa xukunka iyo ciladiisa marka la cilaynahayo. Qaybaha waxaa ka mid a in oo hadda naga qusaysa in xukunka lagu cileeyo cilal murakaba, waxa loo yidhaahdo cilal ajzaa murakaba, sida in la yidhaahdo kale ninkan waa la dilahayaa, ama alqisaasu yajib. Tusaale ahaan alqisaasu yajib muxuu ku waajibahayaa? Wuxuu ku waajibahayaa bilqatli alcamdi alcudwaani. Qisaas waxay ku waajibaysaa inaad wax disho, inay camdiya kas tahay, inay gardarro tahay, saddex isku waajibaya. Haddii cilal waxaa lagu magacaabaa cilal murakaba wey. Haddii la waayo jus ayada ka mida ajzaa cila, haddii la waayana xukun ma soconayo. Haddii qofka waa disho, waa dil camdina waaye, laakiin cudwaani maaha, qisaas baa u dishay. Amiir baa to waxaad fulinaysaa xuduud baad fulinaysaa, qof baad qisaas ka fulsanaysaa. Marka haddii la waayo sabab, xukun ma soconayo. Taa hadda maaha midda uu ka hadlayo. Ma taasaa laga wadaa tusaale ahaan? Ma taasay noqonaysaa masaladan oo xukunku wuxuu noqonayaa cila murakaba ayuu noqonayaa, mise wuxuu noqonayaa xukum waaxid lahu cilal mutacadida, mid walbana waktigeeda xukunka ay la gooni noqonayso? Labada keebuu noqonaya ayaa Sheekh Islam Ibn Taymiya bushigaas uu ka jawaabay. Ila waa nin imaam ah oo mujtahid oo faqiih ah oo usuuli ah, wuxuu fahmayaa meesha laga mucaaradayn karo, meesha laga mucaaradayn karo ama biyuhu kaaga soo moos iyo daad kaaga imaanaya inaad sugto maa inta daad kugu imaanayo, waa inaad ciidan dhigto ood xirto intaan ciidan kaaga imaanayo. Laakiin markii ciidan kaa soo weerar maxaad xiraysaa? Intaan ciidan kaaga soo daadan iyo militarigu meesha waa inaad ciidan sii dhigto, inaad dhufays adu ka qodato. Mitibu ka jawaabaya marka hadda godadkii xiray. Wuxuu yidhi fain qiila, haddii la yidhahdo haada warkaan aad sheegtay oo haada maxaa laga wadaa? Wujuubu alqitaal wa tacyiinihi, wuxuu ku waajibahayaa ana man dacana qofkii waajibiya, ana haada tacyiinu qitaalihi wa wujuubu qitaalihi yufiidu, wuxuu ku faa'iidaynayaa ana man dacana qofkii dura fi diini, diinta dura, wa nakasa buriya cahdahu, ballantiisa buriya, yajibu waxaa waajibahaya qitaaluhu in la dagaalamo. Labadaas sabab, ana man dacana fi diin wanakasa cahdahu yajibu qitaaluhu, saasa ka dhalanaysa. Amaa man qof iyo axad soo maaha dacana duray fi diini, diinta duray, faqad oo keliya diintu dura bas, laakiin cahdigii kama bixina, la soco, ballantii kama bixin, wixii ballantii waa ku jiraa, laakiin diin baan wax ka sheegay ay ugu qaldamin. Famafhuumu laayati, aayadda mafhuumkeeda iyo waxa laga fahmaayo mafhuumkeeda, mafhuum mukhaalafada aayadda muxuu faa'iideynaya? Annahu waxdahu, annahu dacniga waxdahu keligiis laa yuujib ma waajibinahayo haada alxukma, xukunkan oo qitaalkaa ma waajibinahaya ayaa aayadda laga fahmaya. War qofku hadduu diinta keliya duro laakiin ballantii uu ku jiro inaan lagala dagaalamaynin baa aayadda laga fahmaya. Saasaa laga fahmay. Ayib, waxaa laga fahmay famafhuumu laayati, aayadda mafhuumkeedu waxaa weeye annahu amriya shaniye waxdahu ama annahu asagu, annahu dacniga waxdahu keligiis laa yuujibu, annahu damiirka in lagu celiyo dacniga saasaa fiican wey, shan iyo xaal laga dhigay. Famafhuumu laayati annahu dacnigu waxdahu keligiis laa yuujibu ma waajibinahayo haada alxukma oo in lala dagaalamo waajibinahayo wey, liannahu alle, liannahu damiirka alle celinaya, liannahu alle callaqa wuxuu ku xiray weeye Alxukma, xukunka oo in lala dagaalama wuxuu ku xiray calaa sifatayni, laba sifuu ku xiray. Labada sifana waa idiin soo sheegay, sifatu naktin wa sifatu dacni fi diin wey. Labada sifa Alla ku xiray wey. Oo falaa yajibu, ma waajibahayo, wujuuduhu, xukunkii helistiisii, cinda wujuudi, markii la helo agteeda, ixdaahumaa, ixda sifatayn wey. Xukunka labadaa sifa markii la mid ka mida wuu waajibahaya, lagaa yeeli maayo dheh nimankaa bushigaasay keeneen. Laabudda waxaa ah labada sifa in la helo, waa in ballantiina laga baxo, diintiina la duro. Laakiin haddii ballantii laga baxo, dagaalkuma waajibahayo. Ama maahane ballantii haddii lagu jiro diinta la duro, dagaalkuma waajibahayo. Labada waa in la isla helo. Saasay nimanka bushiga saasuu noqday. Falaa yajib, ma waajibahayo wey, qitaalkii iyo dilkii ma waajibahayo. Wujuuduhu, falaa yajib, ma waajibahayo, wujuuduhu, helitaankiisi wey, dagaalkii la helo, cinda wujuudi, markii la helo, ixdaahumaa, ixda sifatayn markii la helo, dagaalkii ma waajibahayo. Qulna, waxaan idhi, haddaad saas tirahda bushiga nagu keenteen, naga dhegaysta annagana, waad fiican tihiin, niman usuulka yaqaanaad tihiin, annaga naga dhegaysta wey, bad baa lagu furi doonaa. Qulna, annagu waxaan leenahay weeye, macnaha in la niqaasho oo dooda mas'alada dhinacyo laga istaago waa waxyaalaha ugu fiican oo xaqa lagu fahmay uu yahay. Leanna masaladii waa la kariyey, waa la rugay, waa la bisleeyey, waa lagu soo hordhigay wey. Kabacdi marka masalada ay kuu caddaato, tababar baad ka qaadanaysaa oo ah qaabka loo halgamo oo loo ijtihaado oo loo dagaalamo oo wax looga jawaabo oo wax loo bushiyana. Tababar bay noqonaysaa, jaamacad baad kaga soo baxaysa, iskuul baad kaga soo baxaysaa. Ayib, muxuu kii marka sheekhu? Qulnaa, waxaan leenahay, laa rayba, wax shakiyu ma jiro iyo ismoodsiis, annahu amar yeeshaani laabudda, laga maarmaan wey, an yakuuna, inuu ahaado, likulli sifatin, sifo kasta, sifo kastoo xukunka lagu sheegay, ta'hiirun, saamayn iyo raad inay ku leedahay, fi lxukmi, xukunka inay ku leedahay. Horta waa daruuri, waa inaad fahanto markaad usuul fiqh ku dhex jirto iyo adilada iyo sharcada ku dhex jirto, wasfi lagu sheegay, daliilka lagu dhex sheegay, xukunka saamayn buu ku leeyahay. Inaad tiraahdo saamayn kuma laha waa baatil, lagaa yeeli maayo. Waa inaad keento daliil xoog badan oo ku tusaya inuusan shuqul ku lahayn. Lannu maba dhici karo, maxaa meesha loo sheegay hadduusan saamayn ku lahayn? Limaada dukira? Maxaa loo sheegay? Macantarabaqash waa ma dhacayso. Laa rayb, wax shaki ma jiro, annahu amar iyo shani laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna, inuu ahaado, likulli wasfin, sifo kaste oo la sheego, daliilka adilada lagu sheego, ta'hiirun, inay saamayn iyo raadayn ku leedahay, fi lxukmi, xukunka inay ku leedahay, xukunka sharciga. Waa laabudda mid ayad horta fahm, waa qaacide guud oo ku siinaya weyn wey Sheekh Islam Taymi, jazahu Allahu khayr. Id cilladu waxay tahay, laa yajuusu, ma banaana, tacliiquhu, xukunka in lagu xiro, xukunka in lagu xiro oo lagu dhejiyo. Ilaa iyagu maxay hadda soo dheheen? Liannahu callaqa alxukma calaa sifatayn bay dheheen, soo maaha? Tii baa laga jawaabaya. Wuxuu yidhi, id cilladu waxaa weeye, laa yajuusu, ma banaana, suurtagalla maaha, tacliiquhu ay tacliiqu lxukmi, damiirka xukunkaad u celinaysaa, bisifatin, xukunkii sifa in lagu xiro, sifadaasoo cadiimati, mid laga waayey ah oo eber ka ah, ata'hiiri, saamayn eber ka ah, cadiimati ta'hiir, wax saamayna iyo wax raadayna ay ku leedahay ma jiro. Haddii la sheegana iyada xukunku waa jiraya, haddii la waayana xukunku waa jiraya. In la sheego iyo inaan la sheego waa isku mid. Hawsha hawl jirta maaha, hawsha hawl baatila, hawsha hawl saxa maaha. Id laa yajuusu tacliiquhu bisifatin, sifa in lagu xiro xukunku ma banaana, sifadaasoo cadiimatin, weyday oo laga waayey, ata'hiir, wax saamayna laga waayey, in xukunka lagu xiro ma banaana. Hawsha ayada hawsha jirtana maana, waa cantarabaqash. Uma intaas ka bacd, intaa haddaan isla fahmin, xog sifo kastoo la sheegay xukunka ta'hiir bay ku leedahay. Mana dhici karto in xukunka lagu xiro sifo aan ta'hiir lahayn, ma dhici karto. Labada qaacida haddaad fahantay oo isi saaran, hadda iga dhegaysa bi haddaan cilaynaya aayadkan, aayaddan maxaa laga wadaa iyo wasfiyaalka lagu sheegay, hadda iga dhegayso. Uma intaas ka bacd, qad takuunu, inay ahaataa la arkaa, kullu sifatin, sifo kastoo xukunka lagu sheegay, mustaqilatin, mid la madax bannaan oo la gooni noqonaysa, bita'hiiri, saamaynta iyo raadaynta inay gooni la noqoto, xukunkana ayadoo ay dhaliso, nimankaana dagaal lagu qaado. Tan marka macnaheedu muxuu noqonayaa? An takuuna kullu sifatin mustaqila bita'hiir, bimacnaa hadday buriyaan, wa in nakathuu, sifada ayada oo nakti alcahdiya, xukunka way la madax bannaanaanaysaa, dagaalna waa lagu qaadaya. Waa mas'alo. Haddii taa la waayo, wa tacanuu fi diin, keligeed bay iyadana xukunka la madax bannaanaanaysaa, dagaal baan lagu qaadaya. Marka sifo walba iyo tilmaam walba lahaa quwa wa ta'hiir bay leedahay ay xukunka gooni ula noqoto, la madax bannaanaysa. Ayib, uma qad takuunu, inay aataa la arkaa, kullu sifatin mustaqilatin, mid la madax bannaan, bita'hiiri, saamaynta wey. Ta'hiirku de waa saamaynta wey. Saamaynta maxaa laga wadaa? Adiga hadda irbad haddii lagugu duro waa ku saamaynaysa, alaysa kadalik? Irbad saamayn, haddii irbad lagugu duro suuxina, way ku saamaynaysa, waa seexanaysaa. Irbad kabaabi haddii lagugu duro waa ku saamaynaysaa. Mid qandhajabin haddii lagugu duro waa ku saamaynaysaa. Dhiig baa kaa soo daadanaya, wax la shaah ii keena dhahaysaa. Ta'siirka saamaynta saasaa laga wadaa. Shaygu markii uu meesha yaallo raad iyo saamayn Iyo ta'hiir buu leeyahay, raad baa kaa muuqanayo. Wuxuu ku yidhi kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdo oo loo dhaho yuqtalu zaydun, Zayd waa la dilahayaa. Oo maxaa loo dilahayaa? Liannahu asagu murtadun, wuu ridoobay, zaanin, wuuna zinaystay. Murtadun zaani waa murtad, diinta waa ka baxay, zaani waana zinaystay, oo dee waa zaani muxsanee la soco, marka waa la dilayaa. Labadaa xukum oo ah laba wasfi baan hadda hayna oo Zayd ku qumay. Mid maxay tahay? Kownuhu murtad oo diinta ka baxay, waa wasfi, waa cilo, waa sabab. Wasfiga labaad muxuu yahay? Kownuhu uu yahay zaani muxsan uu yahay. Laba wasfi baan hayna. Labadan wasfi mid walba xukunka dilka ma la madax banaanaan kara mise lama madax banaanaan karo? Ma la madax banaanaan karaa. Haddii uu ridooba isagoo sinaysan oo gurigiisa fadhiya, waa la dili. Hadduu sinaysto isagoo muxsin ah oo ridoobina qof muslima ah, waa la dili. Marka labadaa wasfi mid walba waxaa weeye qad istaqala alxukma, waa la madax banaanaaday. Marka kamaa yuqaalu, sida loo yihaa zaydun yuqtalu zaydun liannahu murtadun zani. Waqad yakuun taa marka waa markay wasfi walba ay xukunka la madax bannaan tahay. Saasuu rabaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya inuu ku yidhaahdo. Sidaas daraaddeed labadan wasfi hadda lagu sheegay aayadda mid walba inuu xukunka la madax bannaanya waa dhici kartaa, fahm buu rabaa inuu ku yidhahdo. Horta hawshaa fahm, inay labada wada socdaan ay dhalinahayaanna waa dhici kartaa, laakiin iga dhegeysa haddana. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa almajmuuc, taa uu hormariyey baana sax. Wasfi walba xukunka waa la madax bannaanya. Hadday ka baxaan ballanta, dagaalka waa lagu qaadi, waana jaa'is, waana soo marnay. Hadday dacni la yimaadaanna yajib, cayni buu noqonaya, waana soo marnay. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa almajmuucu isugeyn weeye, cafwan, al kuma jirto. Waqad yakuunu majmuucu ljazaa, majmuuca iyo duuduubka aljazaa abaalmarinta. Annaga hadda saasaa qoran, laakiin asalka iyo kan midna ma xarakaysna. Jiimku ma jusbaa, jiimka ma la godahaya mise waa la kordhigahaya? Liannahu juzaa in la yidhaahdo, juzaa in la yidhaahdo oo juzaa cila laga dhigana waa dhici kartaa biluqa alcarabiya. Jazaa in la yidhahdo abaalmarin ay noqotona waa dhici kartaa. Hadda ma xarakaysna, ma xarakaysna. Labaduna waa ku yimaadaan kutub usuul fiqh wey, labada ku. Marka miduu hadda ula jeedo, waxaad moodaa inuu hadda ula jeedo inuu jazaa iyo abaalmarin Sheekh Islam inuu ula jeedo. Waqad yakuunu noqdaa la arkaa majmuucu ljazaa, abaalmarinta duuduubkeedu, murataban mid loo tartiibiyey oo laga ratibay cala almajmuuci duuduub kalow. Macnaha majmuuc baa waxaa laga ratibay oo abaalmarina majmuuc kaloo soo hormaray. Ashyaa majmuuca oo duuduuban baa soo hormartay, kabacdi majmuuc kale oo yimid ayaa laga ratibayo, midba mid baa la siinhaya. Saas rabaa inuu ku yihahdo. Waqad yakuun inuu noqdaa la arkaa majmuucu ljazaa'i, duuduubka abaalmarinta weeye, murataban mid laga ratibay oo laga dheliyey oo laga cirbisiiyey weeye oo laga keenay cala almajmuuci, majmuuc kale la daba dhigay oo laga dheliyo, midba mid lagu aadiyey. Walikulli wasfin, wasfi kastana ta'hiirun, saamayn iyo raad uu ku yeesho fi lbacdi, qaybo ka midow fi lbacd. Wasfiga majmuucaa la sheegay iyo awsaafta, awsaaf majmuucaha meesha lagu sheegay, jazaaga iyo abaalmarinta laga ratibayna mid walba mid buu ta'hiirinaya oo saamaynaya oo noqonaya. Taas walikulli wasfin ta'hiirun fi lbacdi. Bacdin alfaan la geliyo waa daciif, laakiin waxa way kutub waa isaga badan tahay hayr iyo bacdi in la geliyo kulli. Ka qawlihi tacaala, tusaalu keena marka wey, tusaale buu keena. Ka qawlihi oo kale Alla tacaala uu yiri oo kale wey: waladiina kuwii laa yadcuuna aan tuugaynin ama laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi, alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, walaa yaznuuna weeye, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu, walaa yaznuun, cafwan, saas aayaddu ahayd. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu walaa yaznuun. Ayib, saas ma aayaddu? Ayib, marka maxaa meeshaa lagu sheegay? Meeshaa waxaa lagu sheegay waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, haye, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, waa labo, walaa yaznuun. Saddex wasfi baa la sheegay. Soo saddex wasfi ma aha? Saddex wasfi markii la sheegay baa waxaa la yidhi waman yafcal dalika yalqaa asaama yudaacaf lahu alcadaab. Saddexdaa wasfi baa la sheegay. Marka saddex wasfi la sheegay waxaa la yidhi waman yafcal dalika, waman yafcal dalikum lama oran oo lama jamcin, laakiin maxaa la yidhi? Waman yafcal dalika. Marka maxaan dhahaynaa? Saddexdaanoo wada socda, cibaadatu gayr illaah, qatlu nafsi bigayri xaqin, azina, saddexdaa oo wada socda miyaan leenahay yalqaa ahaama? Miyaan dhahayna xukun ku ridaynaa, mise mid walba gooni ayaa xukun ku ridaynaa? Ya jamaaca, mid walba gooni ugu ridaynaa, mid walba gooni bay xukun loogu ridaya. Marka hadda maxaa la soo sheegay?
Majmuuc baa la soo sheegay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah walaa yaznuun. Markii la soo sheegay yaa kabacdi waxaa lagu yidhi xukunka see siinahaya? Mid walba xukun gooniyahay leedahay, mid walba xukun gooniyahay leedahay, xukunkaasaa loo siinaya. Taas ka wada Sheekh Islam Taymi. Marka maxaa la majmuucii la soo sheegay oo awsaafta ahaa baa waxaa laga ratibay oo jaza laga ratibay oo ah mid walba in abaal gooni loo siiyo. Yalqa ahaama maxay noqon tahay? Waman yafcal dalika, shirki qofkii sameeya, yalqa ahaama. Qofkii nafdila yalqa ahaama. Qofkii sinaysta yalqa ahaama. Waana kala duwan yahay. Hadda la soco, xukunku isku mid maaha, xukunka laftiisaa kala sarreeya. Qofkii Ilaahay keyrkii caabudo mushrik noqdaa, hadda naar buu ku waaraya. Kii naf dila biduuni xaq, bigayri xaq dila oo diyo iska bixiya ama la qisaasto, xukun kale yeelanaysaa. Kii sinaysta oo xadkii laga oofiyo, waxa weye asaguna hadduu sinadii baa darajaad oo marna waxay tahay muxsan bay tahay, marna hayr muxsan bay tahay. Xukun laftiisa waa kala duwan yahay. Soo ma jeeda hawsha loo kala duway? Saasuu raa Sheekh Islam Taymiya. Marka waxaa laga yaaba ku leeyahay in la yidhaahdo awsaaf in la sheegay sida hadda aayadan oo kale, majmuuca la sheego, awsaaf majmuuca, kabacdina jazaa iyo abaalmarin laga ratibo majmuuca, mid waliba mid gooni loogu celiyo. Waa fahnay almuhim, laakiin inuu noo sharxo ayay ahayd. Jazaa Allahu khayr wa raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Waqad takuun asaga moogta agtiisa waxaan waa iska ajruumi faatixa wey, waa iska ajruumi, waa iska agtiisa iska taala. Laakiin annaga waxaa weeye waxaan kala kulmaynaa inaan caddayno, dhib baan kala kulmaynaa. Marka waxay ahayd inuu noo sharxo oo noo fasiro ayay ahayd. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa buu yidhi tilka sifaatu, sifaatkaa inay ahaato mutalaazimatan, mid islaazimaysa wey. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa tilka sifaatu, sifaatkaa la sheegay inay ahaato mutalaazimatan, mid islaazimaysa oo mid mida kale ku dhegan tahay wey. Kullu minhaa, mid kaste, kullu minhaa, mid kasta oo ayagaa ka mida, low furida, haddii la qadaro oo laga soo qaado tajaruduhu inuu gooni noqdo, tajaruduhu inuu gooni noqdo, keligii noqdo, muairan lakaana waxaa aan lahaa muairan, mid saamaynahaya oo raadi saamayn yeelanahaya, mustaqilan oo gooni la noqonahaya, mushtarikan aw mushtarikan ama cid kale la wadaagahaya inuu noqdaa la arkaa. Muxuu ku yidhi marka? Waqad takuunu tilka sifaat, sifaatkee wey? Sifaatka suuraddii hore lagu sheegay ama aayaddii hore lagu sheegay suura Tawba ama tan Furqaan lagu sheegay. Qad takuunu tilka sifaatu mutalaazimatan, sifaat isku dhegdhegan oo mid kale ku dhegan tahay intaa la arkaa. Kullu minhaa, mid kastoo ayagaa ka mid sifaatkaasna, low furida ilow qudira, haddii laga soo qaaday lagu qadari lahaa tajaruduhu inuu keligiis yahay, tajarud inuu keligiis yahay oo cid kale la socon, lakaana waxaa la mu'airan, xukunka gooni la noqon lahaa, isaga xukun gooni la noqon lahaa, mustaqilan, mu'airan mustaqilan, gooni gooni ula bixi lahaa, aw ama ma ahana mushtarikan, mid cid lala wadaagahayo oo cid kale mutalaazim ku dhegan tahay inuu noqdo ayaa laga yaaba. Intuu waa dhici kartaa. Sheekhu hadda waxba bushuu ka jawaabaya. Fayudkaru, marka waxaa la sheegahayaa wey awsaaftii baa la sheegay. Fayudkaru awsaaf, awsaafta waxaa loo sheegi iidaaxan, caddayn, wa bayaanan, in la bayaaninayo, la kashfinayo, lilmuujibi, waxa wax waajibinaya, lilmuujib, shayga wax waajibinaya ayaa la sheegayo. Awsaafta waxbay waajibinaysaa, saasaa loo sheegaya. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, kafaruu billaahi wa birasuulihi. Kafaruu baa la yidhi billahi, Allay ku gaalooba. War Alle ciddii ku gaalowday, rasuulkiisana ma ku gaalowday? Rasuulka ciddii ku gaalowday, Alle ma ku gaalowday? Ku gaalowday. Marka hadda maxay macnaha leedahay weeye? Kamaa yuqaalu kafaruu billahi wa birasuuli. Hadda laba wasfi baa naloo sheegay, kufru billaahi wa kufru birasuuli, laakiin ma mutalaazimaan ba mise waa munfakaan oo mustaqilaan? Waa mutalaazima ya, waa kala madax banaan dhinac marka laga eego, laakiin waa mutalaazimaan, mutalaazimaan. Mutalaazimku muxuu yahay? Ninka Alle ku gaalooba, rusushana soo kuma gaalooba? Waa ku gaalooba. Ninka rusul ku gaalooba, Alle ma ku gaalooba? Kuma gaaloobay, waa ku gaaloobay. Marka waa mutalaazimaan markaad dhinacaas ka fiiriso. Waxaa la odhan sidoo kale wa casa Allah wa rasuulahu, Alle rasuulkiisu caasiyey. Cidda Alla caasida, cidda Alla caasida, rasuulka inuusan caasin ma dhici karta mise ma dhici karto? Ma dhici karta. Waa mutalaazimaan, waa islaazimayaan. Wa rasuulahu, rasuulka ciddii caasida Alla ma caasida. Waman yacsi Allah wa rasuulahu, macnaha ciddii Alla caasida, rasuulka way caasida. Rasuulka ciddii caasida, Alla way caasiday. Marka mutalaazima saasa ka dhalanaysa. Waqad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa, bacduha, bacdu sifaat weeye, multaziman, maxaa la yidhahdaa, mid laazimaysa, lilbacdi, qaybta kale mid laazimaysa oo ku dhegan oon weligeed ka fuqayn. Multazima, weligeed waa ku dhegaysaa, kamana haraysa wey, min gayri caksin, ayadoon la cagsin. Oo maxay tahay? Qaar baa waxay keligood madax bannaanaanayaan, cid kalena kuma dhegahayaan, cid kale u baahan yihin ma jiro, mustaqil wey. Laakiin sifaadka qaar waxaa jira weligood cid bay ku dhegan yihiin. Multaziman, waqad yakuunu bacduha bacdu sifaat multaziman lilbacdi, sifaat kale ku dhegan yihiin oo ku kaban yihiin, sida tii hadda aan mitaalin oo kale, alqatlu, alcamdu, alcudwaani, waa isku dhegdhegan yihiin.
Marka qaarka isku dhegan yihin, sifaadku isku dhegan yihiin. Ayib, markaas qisaasku waajibaysa min gayri cagsin way, iyadoo la cagsin. Oo qaar waxaa jira aan cid kale ku dheganayn oo laazimayna, madax bannaan baa jira. Tusaale ku fahmaysa, kama qaala tacala, Alla siduu yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaatillahi, Alla aayadka ku gaaloobayo, aayadka Alla beeninahayey, wayaqtuluuna dilahayey, annabiyiina ambiyadana dilahayey, bigayri xaqin, xaq la'aanna dilahayey, kuwaas ayaga maxay leeyihiin? Cadaab cadiima iyo khizyi, hoog iyo ba bay leeyihiin. Marka maxaa lagu yidhi hadda laguu sheego naga quseeya? In aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi, kuwa Alle aayaadkiisa ku gaaloobay, ambiyada iyo rususha ma ku gaaloobeen mise kuma gaaloobeen? Waa ku gaaloobeen, wey mutalaazim kuwa ayagaa. Wayaqtuluuna annabiyiina, qiraa'ad kaloo sabciyada waxay waa yuqaatiluuna annabiyiina, ambiyada la dagaalamaya. Ninkii nebi la dagaalama iyo ninkii nebi dila maxay kala duwan yihiin? Maxay kuma kala duwan? Haddaad nebi usoo qaanshaysato, usoo xaydxaydato oo waran iyo toorre usoo qaato, ciidan usoo hesho inaad la dagaalanto, iyo haddaad disho waa isku xukumay. Haddii nebigii meesha uu ka baxo oo nebiga intii raacdoo rumaysay ay joogto, ood intii nebiga raacday oo rumaysay aad gaalo inta ula soo safato, aad la soo gaanshaan qaado oo tiraahdo hadda nebigu waa ka dhex baxaye. Tusaale, haddii Nebi Maxamed iyo saxaabadoo wada jooga, adoo muslim shahaadanaya, gaalo aad u soo raaci lahayd oo nebiga la dagaalami lahayd, gaal ma noqon lahayd mise ma noqoteen? Gaal baad ahaan lahayd. Ayib, nebigu waa dhintay, laakiin saxaabada meesha jooga, ama annagoo bedelnay saxaabada meesha waa muslimiin ah, xagga inta u wareegtay baa tiri nebiga hadda waa ka dhex baxaye, ayagan duulaan ku qaadaya. Gaalaad wadataa, gaaladii baad wadataa, duulaan baad muslimiinta ku qaadaysaa. Maxay ku kala duwanta? Wax farqi u dhexeey ma jiro. Inaad nebigoo jooga aad nebiga gaalo usoo raacdo la dagaalanto, iyo inaad nebigu markuu meesha ka baxo Ilaahay oobsado aad gaalo inta kusoo biirto, muminiinta, muslimiinta, saxaabada iyo muslimiinta aad duulaan kusoo qaday, taabiciin, wax farqi u dhexeey labada ku gaaloobaysaa. Saa masaladu fahamto, masalada fahamto. Ayib, annaga hadda maxaa naga qusay? Muxuu yidhi sheekhu? Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin. Marka in aladiina yakfuruuna biaayaati illahi markii la yidhi, ma ka dhalanaysa oo ma ka laazimaysaa inay nebi dileen? Miyaa ka laazimaysaa? Soo ma dhici karta nin Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay laakiin nebi aan dilin? Soo ma dhoobna adduunka? Waa buuxaa, waa buuxaa. Laakiin ninkii nebi dilay, sifada marka tilmaanta ayadaa u fiiriso, in aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi waa sifo madax bannaan, wo sifo madax bannaan, kufriga gaalada la madax bannaan tahay, kamana laazimayo, kamana dhalanayo inuu maxaa nebi dilay. Laakiin wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaqin, nebi qofkii dilay soo markiiba ka laazimi mayso aayaadka Alle inuu beeniyo? Markiiba ka soo boodaysaa, waa laazim. Marka mutalaazim saasa laga wadaa. Ayib, wa hadi aaya annaga waxba yan warku nagu sii dheeraan. Wuxuu yidhi aayaddan noogu qusaysay waa ina kasuba hadda laga hadlayahay. Wuxuu ku yidhi wa hadi aaya, aayadee? Wa ina kasuu aymaanahum min bacdi cahdin watacanu fi diinikum faqaatilu aimata alkufri weeye. Wuxuu ku yidhi wa hadi alaayatu min ayi alaqsaami, qismi kaste oo furidad lagu qadaro oo la geliyo, kaana waxaa ahaanaya fiiha dhexdeeda dalaalatun, daliil iyo xuja kugu sugan. Muxuu ka wada sheekhu? Aqsaamta waad soo martay, aqsaam badan sooma soo sheegin sheekhu. Sheekhu muxuu ku yidhi? Wuxuu ka soo bilaabay inuu ku yidhi, xageebu ka soo bilaabay? Wuxuu ka soo bilaabay inuu ku yidhi uma qad takuunu kullu sifatin mustaqilatin bita'hiir buu ka soo bilaabay, kabacdina wuu mithaaliyey. Haddana wuxuu ku yidhi waqad yakuunu majmuucu ljaza murataban, mithaal buu ka bixiyey. Haddana wuxuu ku yidhi waqad takuunu tilka sifaatu mutalaazimatan low furida, mithaalana wuu ka bixiyey. Haddana wuxuu ku soo yidhi waqad takuunu bacduha multaziman libacd, mithaalana wuu ka bixiyey. Intaa oo mithaal iyo intaas oo baab iyo intaas oo qayb buu ku yidhi aayaddan meeshii lagu qadaro oo la dhigo oo dhigtaba ood ka soo qaadaba, daliilkii xujada waa kuu asaxaysaa. Macnaha inta aayadda weji oo daliil iyo xujo loogu keeni kara u fiirsado, mushiga dhinac walba uga bixi karaa, wax dhiban iguma hayso. Meeshana baan dhigi karaa aayadda keligeed mustaqalaan ka dhigi karaa, sifaadka mutalaazimaan baan ka dhigi karaa, waxaan ka dhigi karaa inay qaarkood qaar laasimi, qaar qaarka aysan laasimi karin, intaana baan ka dhigi karaa, wax dhibana male. Wa hadihi alaayatu min ayi aqsaamin furidat, qismi kasta oon geliyay mithaalada kuu soo sheegay, masaa'ishan kuu soo sheegay, kaana waxaa ahaanaya fiiha dhexdeeda dalaalatun, dalaaliya xujiya garbaa kuugu sugan wey, wax dhibana male. Maxaa dhacay? Lianna aqsaa ay abcada wey, lianna aqsa ay abcada ma shay midka ugu fogo yuqaalu la yihahdo, aqsaa bimacnaa abcad, shay midka ugu fog oo la yihahdo waxaa weeye ina naqda alcahda, cahdiga burintiisu, huwa waxaa weeye mubiixun, mid banaynahaya, lilqitaali, dagaalka uu banaynahaya. Mushiga ugu weyn oo nala ku keeni kara waxaa weye in la yidhaahdo in ballanta laga baxo dagaalka way banaynaysaa, laakiin ma waajibinayso. Soo war cad ma aha? Waxa ugu fog oo nala dhigi karo, nala ku bushin kara waa kaawa, wax kale ma jiro. Laakiin dagaalkii ma waajibaya cidna oran kartaa ma jirto. Lakin waxaad dhihi kartaan naqs alcahdi oo laga baxo yubiixu alqitaal.
Laakiin ma waajibinaya intaasaad ugu bushin kartaan. Ayib, wuxuu yidhi lianna aqsa ma shay midka ugu fogo yuqaalu la yiraahdo waxaa weeye ina naqda alcahdi, cahdigoo la buriyo, huwa mubiixu, waa mid bannayn, lilqitaali, dagaalku bannaynaya, waطacnu duridiina fi diini, diinta la durana, mu'akidun lahu, ibaaxadii buu sii adkaynahaya, ibaaxadii buu sii adkaynahaya, wa muujibun lahu, wuuna waajibinaya. Marka hore ibaaxa joogtay ka rogo laba saal weeye, waa dallacaya. Hadda waajib baa la geynaya. Dacnigu wuxuu geynayaa ibaaxaduu ka rarahayaa, waajib buu geynaya. Waطacnu fi diin mu'akidun lahu, wuxuu adkaynayaa ibaaxadii, wa muujibun lahu, waa lasii waajibinaya, dagaalku waajib noqonaya. Fanaquulu, waxaan dhahaynaa buu Sheekh Islaam Taymiya, idaa kaana طacnu, durusta hadduu yahay diinta la duro, yuqallidu mid adkaynahaya oo xoojinahaya qitaala man, qof dagaalkiisa in lala dagaalamo, laysa aysan ahaanin baynana annaga dhexdanada iyo wa baynahu asaga dhexdiisa cahdun, cahd uusan ahaanin, oo waa yuujibuhu weliba طacnigu uuna waajibinayo, waa yuujibuhu طacnigu uu waajibinahayo. Maxana hadda wuxuu rabaa laba qof buu rabaa inuu tusaaleeyo. Qof waxaa weeye ballan iyo cahdi nooma dhexeeyo, hadduu diintanada duro qofkaas cahdi ballan aysan noo dhexayn, diintanada hadduu duro in lala dagaalamo waajib bay noqonaysaa. Qof labaad cahdiyo ballan buu nagula jiraa, diintanada hadduu duro waa in lala dagaalamo si ka adag kii hore. Limaada? Liannu kii hore annagoo ballan ku jirin buu diintanada dura, laakiin kan kale isagoo ballan nagula jira oo walaalkana oo caysho milix aan nahay oo carruurtu noo wada ciyaarayso ayuu nagu xadgudbay. Marka asagaa nooga daran wey, saas raba inuu ku yidhah, waa inaad fahanto, waana sax wey, waa istinbaad sax wey. Fanaquul, waxaan dhahaynaa, idaa kaana طacnu, durista hadduu yahay diinta la duro, yuqallidu mid adkaynaya qitaala man, qof dagaalkiisu adkaynaya oo qallafinaya wey, laysa aysan ahaanin baynana annaga dhexdanada iyo wa baynu asaga dhexdiisa cahdun, balan aysan ahaanin, wa yuujibuhu weliba uu waajibinayo طacnigu uu waajibinayo, fa an yuujiba, inuu waajibiyo طacnuhu qatla man, qof in la dilo, baynana annaga dhexdanada iyo wa baynu asaga dhexdiisa dimatun, ballan ay ahaatay, walxaal huwa isaguna multazimun uu laazimay oo ogolaaday lisaqaari, dulli uu ogolaaday, awlaa, taasaa awlaysan buu ku yidhi. Hadalka waa riday wey, wax loogu noqon maayo intaa kabacdi loogu noqonayo ma jiro. Qofka faan yuujiba qatla man baynana wa baynahu dimatun wa huwa multazimun laazimay asaqaari, dulli laazimay, in lala dagaalamo ayaa waxay awle ka tahay, ka horaysaa 100% mid aan ballan nagula jirin oo diintanada duray. Kii diintanada duray oo ballan nagula jirin waa lala dagaalamay, waana waajib baa tiri. Kii ballan nagula jiro diintanada durayna waa waajib in lala dagaalamo, waajib ka adag oo ka xoog badan waajibka hore. Warku cadi waa ka soconaya. Alwajhu thani, wejiga labaad waxaa weeye oo aayaddan ay wax ugu tusayso, ana dimiya, midka dimiga oo ballanta nagula jiray, idaa saba rasuula, rasuulka hadduu caayo sala Allahu alayh wasalam, aw saba Allah, alla uu caayo, aw caaba alislaama, islaamka uu ceebeeyo, calaaniyatan, si muuqata, telefishinka BBC uu ka caayo iyo kartoomo ku caayo, faqad nakasa wuu buriyey, faqad nakasa wuu buriyey yamiinahu, dhaartiisii uu buriyey iyo ballantiisii. Yamiinta hadda ballan baa laga wadaay. Wa tacana, waana duray weeye oo waa turqay, fii diinina, diintanadana waa turqay oo waa muday wey. Ayib, faculima liannahu, maxaa dhacay buu yiri sheekhu, liannahu amar iyo sha'ni laa khilaafa, wax khilaaf iyo maandhaaf kuma jira, bayna almuslimiin, dadka muslimiinta dhexdooda, annahu midkaa asaga ah oo diinta duray oo alla caayay oo rasuulka caayay, diinta caayay, ceebeeyey, yucaaqabu, in la ciqaabaynayo, calaa daalika, sabiga iyo ceebaynta calaaniyada wuxuu caayay in lagu ciqaabahayo. Ayib, yucaaqabu calaa dalik wa yu'adabu, waana la edbinaya, edabtaa la barahaya, iskuulka edabta iyo dhaqan celintaa la geynaya. Faculima, waxaa la ogaaday annahu amar iyo shani, ama annahu asagu dheh, faculima waxaa la ogaado meel oola annahu asagu lam yucaahad, inaan ballan lagula gelin, calayhi cala asabi waalcaybi wاطacni washadmi, inaan ballan lagula gelin. Annaguma waxaan ballan kugula galnay caadi inaad nebiga naga durto, inaad diinta naga durto, inaad gabdhaha naga kufsato, inaad na sixirto, inaad carruurta naga faraxumayso, may ballan kugulamaanaan gelin. Sidaa daraaddeed waa lagu edbin, waana lagu dili, waa lagaa takhalusaya. Ayib, fayajib, waxaa waajibaya marka Sheekh Islam hadday saa tahay, qatluhu in la dilo binasi aayati, aayadda naskeeda in lagu dilo. Si wax loo dhiraandhiga moo jeeda si loo waday yaa waxaa lagu yiri fayajibu qatlu binasi aayati, aayadda naskeeda lagu dilahaya, daahiru aayadda lagu dilahaya, liannu diintii buu duray, diinta inuu durayna anagu ballan kulamaanaan gelin, qofkii diinta durana waa la dilaya. Wa hadihi aayatu, aayadda ayada qawiyatun xasanatun wey, waa aayad qawi ah, aad bay u xoog badan tahay, xasanatun oo wanaagsan wey. Hada waa laakiin ninkii diinta fahmaya, shareecada iyo sida wax loo istimbaadaya ciddii fahmaysa wey. Laakiin hadduu sidanadoo kale madmadow alla ku yaqaan naga yahay, haddii qur'aanka waan iska akhrisanaynaa, laakiin maxaa laga yaaba iyadoo adilada ku agtaala laga yaaba maanta o dhan waliba masala muxuu xukugeediyo waadna akhrinaysaa maalin walba aayaddii ku jirta aad maraysaa.
Laakiin maxaa la yidhahdaa, cid kuu soo saaraysa, cid kuu sheegaysa midna ma jirto. Ayib, وهذه الآية آية أيضا قوية وآية xoog badan buu ku yiri oon la taawiilin karo, la leexleexin karin, xasanatun oo wanaagsan wey. Fainahu amar yashaaniya qad wujida, waa la helay weeye, ama fainahu asagu qad wujida, fainahu amar yashaani, fainahu amar yashaani qad wujida, waa laga hela, minhu qofka diinta duray waxaa laga hela naqsu yamiinihi, inuu dhaartiisa ballantiisa buriyey, wa طacnu fi diini, diinta inuu duray oo turqayna waa laga helay. Haddii labadaa laga helay, maxaad sugaysaa? Labadiiba waa laga helay, beerkaa lagu dhufanaya. Waalqur'aanu, qur'aanka kariimkaana yuujib, wuxuu waajibinaya, qof dilkiisu waajibinahayaa, nakasa aymaantiisa, dhaartiisa, ballantiisa ka baxay oo waa tacana duray fi diini, diinta duray. Hadda aayaddaaba kuu sheegtay, wainakasuu aymaan min bacdi cahdi wa tacanu fi diin, fi diinikum faqaatilu aimatu, aayaddaa ku tiri wey. Ayib, alwajhu thalith, wajhiga saddexaad waxa wey annahu alle samaahum, wuxuu ku magacaabay a'imata alkufri, madaxweyntii gaaladu ku magacaabay, ru'asadii gaalada. Maxaa loogu magacaabay? Liطacnihim, waa duridooda iyo turqintooda ay turqeen oo mudeen, fi diini, diinta ay mudeen wey. Ayib, wa aaniyan, mar labaad, marka hore waxaa lagu magacaabay a'imat lkufri inay yihiin, diintana ay dureen. Wa aaniyan, mar labaad, callala alle wuxuu ku cileeyey oo ku sababeeyey weeye daalika, hawsha ayadaa oo ah in lala dagaalamo oo la laayo, biannahum ayagu laa aymaana lahum, wax ballan ah iyo wax ay leeyihiin cahdiya ay leeyihiin midna ma jirtee, niman ka shaqaysa wey. Fayashmul, fahuwa asagu, fahuwa yashmal, wuxuu shamlinahayaa weeye inaysan aymaan lahayn, wuxuu shamlinahayaa jamiica naakisiina, intii ballanta buriyey oo dhan, jamiica naakisiin, cid kastoo ballanta burisay waa lala dagaalamaya, waana shamlinahayaa. Qaabku raba hau buriyo, wuxuu rabana ku buriyo. Attaaciniina, oo weliba diinta mudahayo oo turqahayo oo tacninayo durahayana, ayagana waa shamlinahaya, waa lala dagaalamaya. Ayib, wa imaamu lkufri, imaamka gaalnimadana, huwa waxaa weeye addaaci, midka u yeerahayay, ilayhi ila lkufri, dadka ugu yeerahaya. War imaamu lkufri haddaad rabto waa Buush weeye. Dadka muxuu ugu yeerahayaa? Ilayhi ila lkufri, dadka ugu yeerahaya. Wa inamaa, in kale maana, saara waa ahaaday weeye imaaman, imaam wuxuu u ahaaday fi lkufri, gaalnimada wuxuu ugu ahaaday liajli daraaddeed weeye aacna uu duray fiihi fi diin, diinta uu duray wey. Horta imaam ku noqdayba, imaam wuxuu ku noqday oo baaldhoor ku yeeshay oo duubka loogu waxeeyeyba waa inuu diintanada durayba. Sidaa daraaddeed u fiirso, ninkii diintanada duray, boqoradda Ingiriisku Salmaan Rushdi intay qaaday baa waxaa lagu bixiyey balaayiin lacaga, security-ga iyo gaarigan xabaddu karin iyo militariga iyo guriga dhulka hoostiisa iyo kaamirayaasha. Waxaa weeye waxa qarash lagu bixinaayo maba malayn kartid. Waa imaam wey sheekh la ilaalinayo. Boqortooyadaa ballan qaaday, boqoraddaa ku dhaaratay inay ballan qaadayso amnigiisa in ilaalinayso. Leanna muxuu noqday? Imaam buu noqday wey, imaam buu noqday, diintan uu duraya, tacninaya. Sidoo kale wa dacwatuhu, dacwada ugu yeerayo, dadka ugu yeerayo, ilaa khilaafihi, khilaafu diin, diinta wax khilaafsan, xaqa iyo sawaabka iyo tawxiidka wax khilaafsan dadka ugu yeeraya. Mar hadduu diinta duro, wax diinta khilaafsan dadka ugu yeero, fa huwa imaamun fi lkufri wey, waana in la dilo wey, mas madaxa laga dila. Sidaa daraaddeed nimanka nebiga caayo tacninaya, joornaalada samaynahayo, waa a'imatulkufri weeye, waa in la dilo wey. Lianno dadku joor maxaa loo dilaya? Lianno dadku joornaalada iyo cayda ma wada samaynayaan gaaladu, alaysa kadalika? In yar baa samaynaysa wey, inta kale laakiin waa u sacbinaya, waa ku qoslaya, waxay leeyihin xorriyat lqowl. Inta kale xorriyat lqowl bay dhahayaan. Kaa marka la dilo ra'siga oo joornaalka samaynayay, inta kale daaqada ay ka daadanayo, waa cararayaan. Mid walba afkiisu waxaysanaya, meelihiisu shibule, sidii hebel ku dhax Master John iyo Joseph baa annaga u dhaxaysa, waa cararayaan. Marka imaamkaa laga dilayaa, kabacdina way aamusayaan. Hadda Charlie Hebdo markii la laayey meeqa sanay aamusnaan ma taqaanaa? 2005kii dhowr sano markay aamusnaayeen ayaa dhawid bay isku dayeen, qacba haddana laga siiyey. Ilaa iminka waa aamusan yihiin. Qac markii laga siiyaba mas madaxa laga dila, waa aamusayaan. Marka dambe waxaa shalay hadalka inii sheegay oo ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu yidhi: inta aad raaligelin ka bixinaysaan in diinta la duro oo Nebi Maxamed la duro, inay nabadgelya dhacdo oo la ini daayo haddaad ku riyootaan, buu yidhi, xataa riyataasoo kale lama yiraahdo, waa qof waalan buu, taa ha ku fakrinina, weligiin dilku waa soconayaa buu iyo colaadu. Waa inaad la timaadaan tiifiyada, buu yidhi, sorry waa inaad tirahdaan, xaal iyo xumayn waa inaad keentaan, cimaamad iyo go'shaal waa inaad keentaan, gabdho waa inaad bixisaan. Haddii kale intaad leedihiin waa xorriyatulqowl, weligiin ha sugnina. Waa sax wa sheegay. Maxaa la sugaya? Wax kaloo la sugaya ma jiro, dagaal ma sugaysaan. Hadday xorriyatul qowl tahay, annagana diintanadu waxay waajibinaysaa in la idin dilo. Hada xorriyatu qowlikum wa hada sharcunaa way in la idin dilo.
Marka labada muqaarneeyo, hadday idinku xorriyatul qowl ay tahay, annagana hada waxaa weeye amru diinina wa sharcina weeye, annaguna in layna dilo wey. Marka hadday isu tuura wey, haddaad joojisaan cayda, annaguna dilka waa joojinaynaa. Bas ballan wey inaan joojino haddaad cayda joojisaan. Haddaad joojin weydaan soo maaha, dilka waa ku soconaya. Wuxuu ku yidhi wahada waxaa weye Sheekh Islam tiri sha'nu limaami, imaam sha'nigiisa iyo xaaladiisuna waa saas. Imaam maxaa la yidhahda? Imaam sha'nigiisu waxaa weeye waa inuu mabda xambaarsan yahay oo dadka ugu yeero, wixii ka soo horjeedana uu bushiyo oo duro oo kala tuuro oo yac yidhaahdo. Annagu hadda maxaan samaynaynaa? Dadka tawxiid iyo iimaan iyo islaam iyo faatixo iyo qur'aan baan ugu yeeraynaa, saari masluub baa dadka u akrinaynaa. Wixii ka soo horjeedana waa bushinayna, waa tuurayna, waa kala tuuraynaa. Hada huwa wey macnaha mabda'na waa difaacaysa oo dadka waa ugu yeeraysaa, wixii ka soo horjeedana wejigaad ku dhufanaysaa, waa kala tuuraysaa. Taaba maxaa sha'nu noqonaya. Ayib, wahada sha'nu imaam. Fakulu taacin bi mid kastoo dura fi diini, diinta dura, fahuwa asagu imaamun, waa imaam iyo ra'iis weeye, fi lkufri, gaalnimada weeye. Fayajibu waxaa waajibahaya qitaaluhu, in lala dagaalamaa waajibaysa wey, liqowlihi tacaala, alla uu yidhi faqaatiluu a'imata alkufri, a'imada kufriga iyo gaalnimada iyo diin la'aanta la dagaalama, ayagaa la dilahayaa. Haddii ayaga cid isku wareejiso oy tiro ayaga looma tegi karo, ayaga iyo cidda isku wareejisayba waa la daldalahayaa. Annagu imaamkaasaan ninkii diintanada caayaan rabnaa, nebiga ninka duray baan rabnaa, cid kale uma socono. Lam turaacu, maya maya, lama taaban karo, xorriyatul qawliga soo maaha, maya maya, iyo xorriyatul qawli tiriya asaga kurta waa la isku qaadaya. Waxaana saa loo fahmo, annagu ninka diinta caayay baan rabnaa, u soconaa. Haddaad tiraahdo sheekhow fasaad baa ka dhalanaya, qof muslima qofkii nebiga diinta caayay haddii la dilo, muslimiin kalea la dilahaya, muslimiin kalea masaajidda laga xirxirahaya, gabdhaha indhashareerka loo diidahaya, kada kada, haddaad tiraahdo, waxaan ku leenahay nin baqay cantara baqashkiisa iyo nacnacdiis baa waxaa la yidhahdaa. Annagu ninkii diinta nebiga caayay, diinta caayay baan dilaynaa. Adiga soomaha meesha fadhiyo muslimkaa, haddii lagu dilo ood niyad fiican tahay, shahiid baad noqonaysaa, Nebi Maxamed baad la kulmaysaa, jannaad ka cashaynaysaa. Haddii masaajid lagaa xiro, dhulkaaga carada Ilahay ku tuka, alaa ina ard Allahi waasica fawallu wujuhakum aynama kuntum, meeshaad ku masaajid lagaa xiro meel ku tukataa. Gabadha shareerka haddii loo diido, carada maraysaa. Dugsiyada hadday xiraan, guryahana quraan ku akhrisanaynaa. Wax dhiban waa ka hijroonaa, dhulkooda uga tegaynaaba, wax dhiba ma jiro. Sheekhu, fasaad baa ka dhalanaya, soo ma dhici kara ina fasaad ka dhalan? Waa dhici karaa. Tusaale aad wax ku fahantaa, fasaad baa ka dhalanaya, aad baa loo celceliyaa moogta. Magaalada hadda aan joogno maamul baa ka jira. Tusaale, wiil baa sinaystay, qof baa sinaystay, ama qof buuba dilayba. Tusaale, qof buuba dilayba, uu qirtay, waa la qiray, markhaatiyaal baa lagu caddeeyey, xali waa la qisaasanaya. Qabiilkuu ka dhashay ninkaas waa waxay dhihi jifadu ka dhashay, ballanka Ilaahay haddii la dilo la qisaasto, 100 ninoo kaleaan dilaynaa. Qisaasta ayadaa ma la baajinhaya mise waa la wadahaya? Su-aal baan weydiinaya. Ma la joojiyo? Nimankan qabiilku dad bay sii laynhayaan. Haddii ninkan aan qisaasano oon banaanka geysano, 100 nin kaloo dilahayaanbe, maalintaan cabsano dhahna qaata ninkiina waa inii sii daynay, ku darsada asagana maan dhahna. Maxaan loo dhahay? Sababtu maxay? Waxyaalaha noocaas oo fasaad baa ka dhalan iyo hadhow dagaal baa ka dhici, waa la soo yaacay, daaqadaa la soo jabsan, waxba kuma dhib. Waxaan waa xad, waa xuduud, waa qisaas, waa la oofinayaa. Ayagu hadday hanjabaan, waxaa la leeyahay 100 haddaad dishaan, 200 baa laynka dilahaya idinkana, 200 baa laynka dilahaya, halayna arko. Berri ninka waa la dilahaya. Markay rag laayaan, odayaashooda iyo ugaasyadooda inta soo abaabushay oo dhan madaxa laga tooganaya iyagana. Maxay faa'iideen ayagu? Haddii ayaga ugaasyada laga laayo oo culimmada laga laayo oo brofesorada laga laayo, iyagana maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen xuduudda way soconaysaa. Marka nebiga ciddii ku dacaniday oo ku xadgudubta, xadkaa waa laga oofinayaa. Wixii ka dhasha iyo wixii ka yimaada annaga hawl noo taala maaha, annaga hawl noo taala iyo hawlna qusaysa midna ma. Inay saa u fahanto, inay saa u fahanto. Waxaana oga oo yaqiin ku ogahay wadaadda hadda dhaa haddii ninkii nebiga caaya la dilo fasaad baa ka dhalanaya. Asaga haddii la caayo ama la aflagaadeeyey ama qoyskiisa qabiilku ka dhashay haddii wax laga sheego, waxaa weye u dulqaadan maayo, mana yeelahayo. Fasaad baa ka dhalanaya, dhag jala usin maayo. Wuxuu leeyahay reebel soo maaha, war saad u dili kartaanba u dila, ordayga leexda, dila wallaahi, wixii ka dhalanaya ka dhalasheen. Laakiin Sheekh Islam Tima shala kuu soo sheego, muxuu ku soo yiri? Waa haddii iimaan lagu jiro buu ku yiri. Shala soo ma soo sheegin? Waa haddii iimaan kugu jiro. Haddaan laakiin iimaan kugu jirin, haddee waxa weye nabiga ciddii cayday in la dilo fasaad baa ka dhalanaye, ha la iska daayo, in Allah ghafuur raxiim baad dhahaysaa. Laakiin iimaan hadduu kugu jiro, fasaad ka weynba ma jiro. Culamada Islam ku leeyahay ra'su lfasaad wa ra'su lfitna wa ra'su lkufri waxaa weeye Nebiga caydiisa wey, waana in la suuliyo, la dilo. Wixii kaloo dhalanaya soo maaha, hawl anaga noo taalla maaha. Ninkii joogo muslimaa la rabaa inuu ka dhiidiyo, la xisaabtamo, gaalo la xisaabtamo, go'aan qaata asagoo. Laakiin ninkii asagoo hawshaa fuliyey, asagoo hadduu shahiido iyo hadduusan shahiidinba, hawl noo taalla maaha weeye. Hada billahi tawfiiq. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.